Fartuun hooyadeedaa tahay, soo maaha?
Fartuun Daahir Abuukar hooyadeeda.
Fartuun Daahir Abuukar hooyadeedaa tahay. Falowga ii soo celi. Gabadhaada Fartuun iiga waran. Inay caasi tahay waa og tahay. Aniga caasi bay ii xisaabsan tahay.
Waa xanuunsanahay, sokoraa i haysa, waa daruursanahay, waa cayn 20 saac.
Falowga ii soo celi maamo, qolka osil baa ku geynayaa. Fartuun naag caasiya inay tahay, falowga ii soo celi, qolka osilaan ku geynayaa.
Weera Fartuun TikTok isticmaasho miya?
Walaalay, haaya, muud gala, mambarkaa taabta.
Fartuun Daahir hooyadeed waaye.
War hadda muud gala naaga mise hoos baa ini dejiyaa. Qofna kama soo bixi karo.
Maxay la hadlaayaan? Aamusa dee, weerar u daaya.
Bas, qofna kama soo bixi karo. Dikla waa daadanaysan aniga ayada keliya. Warka isii maama, falowga ii soo celi, mambarka taabta, mambarka taabta, commentiga ma xiraa, mambarka taabta. Haddaba mambarka taabta, shaashadana garaaca. Maamo, ii waran, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Horta aad baan ku salaamayaa.
100% Ilaahay ku darajeeyo.
Adduunka waxaa ugu xun hoogtaa hooyo doontaa maqli jira. Ani rajahaan ah naag hooyadeed oo 20 jira Ilaahay siiyey, qurbahana joogta, hooyadeed caasiwaalidiin ku noqotay, ilmana qurbaha ku haysata. Horta khalislaa mina naar baanu leenahay, xasbunallah nimcatul wakiil. Caasiwaalidiin waye kuweedaana booyada qashinka xaarka geynaya, waadna arki doontaa. Soo waraa garata maaha.
Waxay dhashay gabar baraha bulshada caanka ah oo la yidhaha Fartuun Daahir ayay dhashay. Waxay sheegaysaa maamada inay xanuunsan tahay, dhibaato badan qabto, gabadheedan ay caasi waalid inay tahay oo wax badan oo ay uga baahneyd inay ka weyday. Inta badan baraha bulshada dadka isticmaalo ee soo galo 70% caas waalidiin waa. Runta amaan ka hadalno, dadka marka waxay u qaybsamaan kuwa caas waalideyn ah, kuwo cuqubo kale kusoo dhacday, kuwo waalan, kuwo wax ka khaldan yahay, waa uun si ah. Hadda gabadhaas iyada waxay dhihi jirtay waxaan ahay victim, taasay baraha bulshada kusoo gashay inay hayse soo saarto, ay riwaayada noocaasa ay jiri jirtay. Laakiin dhanka kale iyadaa mataqaana waxay tahay inay waalidkeediiba ka warqabinba. Iyada keliyana maaha, baraha bulshada intaan ku aragnay xisaab malaha. Aniga intaan arkay aad u badan yihiin dad badan oo caan ah baraha bulshada laga yaqaano oo haddana waalidkooda meeshay kala joogaan markaa aragto aad la tacajabi oo dhihi qofkan sidee buu doonaya inuu ku noolaado ama dunida kusii joogo. Waayo markaad doonayso inaad horumar inaad gaarto, horumarka waxaa ka shaqeyn kara waalidkaada. Haddaad waalidkaada aad u tahay baari, wax walba iska qabsoomi. Laakiin markaa waalidkaada aad caasi ah ku tahay, albaab kastood garaacda wuu xirmi, wuu isxiri. Albaab kastood garaacda waxaad leedahay marka xaggee layga imaaday, aniga maxaa wax laygu qaban la'yahay, maxaa wax u sameyn la'ahay, maxaa laga idaaray? Qofkii muu garanayo dhibaatada haysata. Dabcan wuu garanayaa, laakiin ma rabo toos inuu u abbaaro oo u xalliyo ma rabo. Wuu og yahay meeshay wax ooga imaadeen inay yihiin dhanka waalidka. Marka caas waalideyn aad noqoto, hooyi, aabbo, adeer, abti, dadkaas aad iska fogeyso, xageed istaagi adiga marka? Xageed istaagi? Dee tusaalooyin badan iyo xikam badan way kusoo arooreen. Hadda kahor ninba waxaa la yidhi reerka oo guurayo iyo duqi aabihii ahaa wuxuu soo maray geed, markuu ku daalay oo nin waayeel iyuu waday, wuxuu yidhi war duqobu ku dhibayeen ma isdhaafis. Wuu soo booday, wuxuu sameeyey marka geed ee harac ah ama qabow yuu geeyey. Wuxuu yidhi aabo meeshan sii joog, caanahan iyo biyahanna sii cab.
Reerkaa soo dejin, waa kuu soo laaban, kuma soo laaban, wuu kaga tegey. Oday waa yeel oo duur cidla ah joogo, waad garan kartaa. Marka wax xayawaanka ka celin ma laha, waa indhoolo, ma dhaqaaqi karo, ma socon karo, meeshuu ku dhintay, laf ku dhintay. Ninkana waa nin dhalinyar oo xoog leh. Markaa waa iska shaqaystay, dunidiisu iska maalay, waa socday, Ilaahayna da' uu gaarsiiyey. Isna xintii aabbihii buu gaaray, isna waa indhabeelay. Wiilkiisa yaa isagana soo qaaday. Markii uu halkii uu marinay, wiilka ma garanayo duqan wuxuu sameeyey, ma ogo, laakiin dee Ilaahay baa wixii markaa isku aadinaya oo waa laga jarayaa wixii uu sameeyey. Geedkii markuu maray wuxuu yidhi, "Aabow, geedkan sii joog, waa ku soo laabanay." Duqu uu weydiiyey, "Aabow, geedka ma geedka hebel ahaaba?" "Haa." "Meesha ma meesha heblaa?" "Haa." "Or iska bax," uu yidhi, "ima soo laabanaysid, iska bax." Muxuu u leeyahay? Dee isagaa sameeyey sooma, wuxuu u sameeyey ogi. Odayga waa ka wiilka waa ka tegey, halkii ku qorbaxa intaas oo fac iyo geedka isgei jiray baa la. Waayo casi waalideynka dee Qur-aanka waana loogu sheegay intaasoo jeer buu Qur-aankana uu ka hadlay, axaadiis warkood ha sheegin. Weliba hooyada xuquuqdeeda way ka bedelan tahay waxa kale. Hooyadu aabbaha lamid ma ah xuquuqdeeda. Dee maasooyinka iyo heesaha Soomaalida eena lagu curiyeyna xisaab ma laha. Qur-aankana inta jeera uu ka hadlay iyadana xisaab ma laha. Inta jeer ee Qur-aanka kusoo aroortay hooyada xaqeeda xisaab ma laha. Axaadiista sidoo kale, inta annaga aan ka aragnayna iyana xisaab ma laha. Nin baa hadda ka hor waxaa saxaabi ah, hooyadiibu wuxuu sameeyey xaramka u qaaday, dhabarku ku qaaday, Kacbadu la dawaafay 7 jeer, dee Safiya Marwa yuu la maray. Markaasa wuxuu yidhi, "Soo xaqeeda ma gudan?" Waxaa la yidhi, "Maya, hal mar oo keliya adoo dhabarka saaran aad saa oga yar dhacdo, ay dhacda keliya, ayaad gudi karinba, iska daa xaqeeda guday." Marka hooyo iyo aabbo, weliba hooyo, lacag kasta oo siiso, wax kasta oo ku samayso, oo dahab kasta oo siiso, xaqeeda ma gudi kartid. Iska badaa inaad ku caasido oo dhibaatayso oo wax ka u geystan. Marka hooyadu meel weyn bay inooga taallaa. Waa maasantii muuqaalka la wadaag saaxiibada.